Kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga iyo wafdigiisa lagu soo dhoweeyey waxaa ka mid ahayd magaalada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo maray magaaladaasi uu ka dhagaystay warbixin madax dhaqameedka iyo maamulka degmadaasi, kuwaasoo uga waaya warramay xaaladda abaaraha iyo sida ay u saamaysay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay mas-uuliyiinta magaaladaasi iyo madax dhaqameedkuba ay ka codsadeen waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Madaxweynayaal badan oo dalka soo xukumayna waa ka soo baxeen. Haddana nasiib darro, mid kaa horreeyey oo maanta addinka soo dhigay oo isa soo taagay ma hayo, ma jiro. Kii koowaad baa tahay. Saa la ajigeed, maadaama aad nasiib u yeelatay inaad maanta halka noogu timaaddo, waxaan kuu sheegayaa dadkaa halkaa fadhiya iyo inta maqan ee ku abtirsata degaanka Bohol ama degaanka u leh, baahiyaadka ay qabaan, codkaagay baahi u qabaan, oo araggaagay baahi u qabaan, oo waxtarkaagay baahi u qabaan, oo taladaaday baahi u qabaan, oo inaad u timaadday baahi u qabaan, oo intaa waa kugu sugayeen. Maanta waxaannu kaa filaynaa, maadaama aannu ilaa 60kii magaalo ahayn, madaxweyne noo yimina aanu jirin, Ilaahay maanta nasiibkayaga noo kaa keenay. Dee wixii aannu maanta u baahannahay, Ilaahay ka sokow, ee awood aad u leedahay inaad wax nooga qabataa ayaannu u baahannahay.
Abaaraha soo aragtay, wixii aad ku soo aragtay ayaa tanuna la qabtaa. Hadday baahan tahay, hadday haraan tahay, ceelka bay lahaan jirtay, wuu qalalay. Ceel la helay waa qalalay, oo Ilaahay ugu og yahay biyo sin carraa ugu dhow.
Madaxweynuhu meel walba raadkiisuu soo dhigay, waa soo maray, haddana qaar baa u dhiman. Indhaindhayntiisa waxa weeye waa u muuqataa, waxa jira loo tilmaami maayo. Sidaa odaa sheegeenna, meelaha ugu xoolaha badan ee idaha iyo ariga lagu dhaqay ahayd. Xooluhu weli waxa weeye markaad dhex tegtid aad baad uga naxaysaa sida uu yahay, maaragtay, naftoodu ay tahay. Ilaahay raxmaad baan ka rajaynaynaa, laakiin xaaladda xooluhu waa culus tahay.
Marka la eego, madaxweyne, waxa weeye waa dhul xoolaadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye waxaan xasuustaa marka ay barwaaqadu tahay ama maanta deyrta oo kale ay degto, ay daado, waxa weeye xoolaha halkaas banankaa wadhan, reer waliba wuxuu u soo hoydaa ka ugu yaray shan tiro, lix tiro, qaarkoodna 1000 iyo in ka badan. Niyaddayda iyo quluubtaydaba iyo dadka dhulkan yaqaano oo dhan runtii way damqaysaa dhulkii caynka ahaa oo intaanu soconnay oo dhan aanaan wax alla wax xoola ah aanaan ku arag, wax alla wax dheer ah oo aad is leedahay maanta way nooshahayna aanaan ku arag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu halkan, waxa uu maanta wakhtigan ugu marayaa halkan muddo 4 cishana Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu wareegayaa. Marmarka qaarkood 5-tiiyo barhka subaxnimo marka salaada la tukanayo intuu ka soo baxo 9-ka habeennimo uu ku soo heenayo, oo intaasoo dhan ama baabuur ama dad uu ark doonayo inuu xog waraysto oo u maraya, waxa weeye in uu la dareemo, inuu arko war indhaadhaamaa la yidhi, inuu arko dadka uu madaxweynaha u yahay.
Abaartana Ilaahay baa inaga jebin karee, aynu Ilaahay barino oo Ilaahay aynu weydiisanno inuu si dhaqsa leh oo deg dega roob inoo siiyo. Xukuumadda aad bay u dadaalaysaa intii awooddeeda ah, shacabkuna aad buu u dadaalayaa intii awooddiisa ah. Waynu dadaalaynaa innagoo dhammi si aynu u yarayno khasaaraha iyo dhibka ayna soo gaadhsiinayso abaartaasi, laakiin Ilaaha weyna waaxidkaa ayuunbaa inaga kor qaadi karee, aynu Ilaahay weydiisanno in Ilaahay inaga kor qaado. Waxaan kaloo ku raacsanahay Wasiir Caddaani, amnigu waa muhiim. Ilaahay u noqdo, Ilaahay baryo. Dad ehela walaalaabaad tihiin oo isku mida oo aan kala maarmayn.
Saldhiggaana waa qabyo tiraynaa, waa dhisaynaa. Taakulaynta wixii wafdiga iyaga la socon lahaa ee Bohol loogu talagalay waa la soo gudbiyey. 600 oo qoys raashinkood baa laydiin keenay 2 maalmood ka hor iyo 25 booyadood oo biyo ah intaannu annagu soo wareegaynay.
Cabatin baa ka yimi guddiga reer Bohol ay ka cawdeen Xudun oo ay ka mid yihiin taakulooyinkii hore inaan wax badani ka soo gaadhin. Taakuladaa tii ka horraysay 400 oo qoys baa Bohol la soo gaadhsiiyey, xogogaal baanu ka nahay. Wixii dambe, tii u dambaysayna toos baa guddiga abaaruhu ay u soo direen. Sheekh Maxamed Aadan iyabaa jooga, Alla khayra siiyo. Culimmadii markii cabatinka Bohol soo baxay toos baa laydinku soo diray.
Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada uu socdo ay tahay sidii loo ogaan lahaa xaaladda abaaraha, islamarkaana wax looga qaban lahaa.
Dadweynaha reer Bohol, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Socod dheer baanu ku jirray. Waxaan u soconnaa inaannu xogaal noqonno dalka, khaasatan qaybihiisa abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanu maanta halkan farxad weyn bay noo tahay idinla joogno. Codsiyaasha aad soo jeediseenna iyo wixii kalaanu haynaba waanu tixgelinaynaa, waanu ku xisaabtamaynaa, waanu qiimaynaynaa. Insha Allahu tacaala wixi aanu qaban karno waanu qabanaynaa, awooddeeda waxba kala hadmayno. Waxaan u soconnaa waa inaanu dalka xogaal u noqonno, waa inaanu dadka waraysanno, waa inaanu xaaladooda ka warqabno. Waxaanu dowladdu nahay taa weeye. Dadku waxay u baahan yihiin iyo baahiyahoodana markaan ogaano, iyagana ayna maqashiyaan, inaan anaguna gurmad ka galno wixii aanu ka geli karno weeyaan. Innaguna waxba kala hadhi mayno insha Allahu tacaala. Codsiyaasha aad soo jeediseen waxaanu ka qaban karno waanu ka qaban doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida aad noo soo dhoweyseen.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxay uga kici timeen magaalada Bohol dhinaca degmada Ceelafweyn, waxaana si dhiiran ugu soo dhoweeyey duleedka magaaladaasi laga galo maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Ceelafweyn oo si diiran oo wadaniyada ee ka muuqatay ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha magaalada Ceelafweyn ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka magaalada Ceelafweyn iyo badhasaabka gobolka Sanaag, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waa nabadqab, mudane madaxweyne, aad iyo aad baa loo nabad qabaa. Dhibaato badan oo aafo abaareeda ayaa gobolka ka jirta.
Laakiin waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow degaankaagii, degmada Ceelafweyn oo ka mid ah gobolka Sanaag.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ujeeddada socodku waxay ahayd in madaxweynaha iyo xukuumaddii oo dhammi ay gurmad ka yihiin waxay u qaban karayaan intii taagtooda ah, intii dowladda taagteeda ah, oo waxba laga hagran oo dadaal badan loo sameeyo in dadka wax laga qabto taakulaynta abaaraha, wixii la qaban karo, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, hadday gaadiid tahay, hadday caafimaad tahay, hadday caafimaad xoolaa tahay. Waxaa socda wasiiradii intaa ku shaqo lahaay oo dhan.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa uga mahad celiyey bulshada Ceelafweyn sida ay ugu soo dhoweeyaan magaalada, waxaanu tilmaamay ujeeddada safarkiisa.
Sidii laydiin sheegay ee mas-uuliyiintu idiin sheegtay, waxaanu soconnaa xaaladda abaaraha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in abaarta inaga kor qaado. Dadka iyo dalkaba waanu u ducaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid alle ciddii wax ka tartay, ciddii wax ka qabata. Annaguna dowlad ahaan wixii aanu gacan ka geysana waanu ka geysanaynaa, wixii aanu qaban karna waan ka qabanaynaa. Mar walbase Ilaah waynu baryaynaa inuu abaarta inaga kor qaado oo badar khayr qaba cirka inaga siiyo Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baan ku mahadinaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen waqtigan goorta dambe aanu soconno. Marka aad iyo aad baan ku mahadinaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sii wadan doona socdaalka uu ku maraya gobollada bariga Somaliland maalmaha soo socda. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn.